Marka aynu eegno hooyada indhaheeda, waxaan ka arkaynaa jacayl iyo naxariis aad u weyn oo ay u hayso ilmaheeda inta uu doonaba ha la ekaadee. Hooyadu waxay awood u leedahay inay u xamisho dhibaatooyin badan oo sidoo kalena ay u samayso ficilo geesinimo leh hooyada nafteeda halis gelinaya si ilmaheeda ay ugu nooleysiiso nolosha ugu wanaagsan. Laakiin maxaa dhacaya haddii jacaylkaas aadka u qotada dheer ee hooyadu ay ilmaheeda u qabto haddii la dhaawaco oo si weyn loo dhibaateeyo? Muuqaalkeena maanta daawadayaal waxaan idinkula wadaagi doonaa qisada gabadh cadaaladda ku raadsatay qaabyada u gaara kadib markii laga qaaday ay weyday wixii ugu qaalisanaa ay haysatay. Ila soco daawada ilaa dhammaadka muuqaalka si aynu isla ogaano qisadan oo dhammaystiran. Halka dambe ee muuqaalkana waxaan kugu weydiin doonaa su'aal ku saabsan ra'yigaaga iyo waxaad ka odhan lahayd qisadan. Gabadha qisadeena maanta ay ku saabsan tahay waxaa lagu magacaabaa Marianne Bachmeier. Waxay dhalatay gabadhani sanadkii 1950kii, waxayna kasoo jeeday qoys Jarmal ah. Aabaheed wuxuu ka tirsanaa ciidankii Hitler ee Naasiyiinta ahaa. Aabaheedna sida la sheegay muu ahayn qof wanaagsan nolosha caadiga ah, wuxuuna ahaa qof dagaal badan oo dhiba dadka ku hareeraysan oo dhan. Sidoo kalena wuxuu ahaa mid khamri badan cabo oo aad u sakhraama. Marka uu sakhraamana waxaa sii badan jirtay cadhadiisa iyo xanaaqiisa. Arrintaasina waa sababta ka dhigtay inantiisa uu dhalay ee Marianne mid carruurnimadeedii kusoo korta nolol aad u adag, oo aabaheed waxay kala kulmi jirtay dhibaato iyo qaraacis. Laakiin muddo kadib aabaheed wuu ka tegay gurigii. Wakhtigaasna Marianne waxay istiri waxaa kuu bilaabatay nolol nafisa oo waad ka raysanaysaa aabbahaagii dhibka badnaa. Laakiin nasiib darra raaxadaas ay gashay may sii socon muddo dheer, sababtoo ah hooyadeed ayaa waxay guursatay nin kale. Ninkaas kalena wuxuu ahaa isaguna nin aan wanaagsanayn oo uu kasii darnaaba aabaheed, ilaa xaday gaadhay Marianne inay ka cabsato wejigiisa marka koowaad ee ay sidaas u aragto. Si kastaba ahaatee waxaa socday sannadadii. Markii Marianne ay gaadhay da'da 16 jirkana, waxay uurka ku qaaday Marianne ilmaheedii koowaad. Markaa ilmahaas yar dhashayna waxay u aragtay inaanay ahayn wakhtigii ku habboonaa ay korin lahayd ilmahan yar. Sidaa darteed waxay u geysay ilmaheedii yaraa dad kale oo korsada, si ilmaheedu ugu soo dhex koro qoys dhaqaale ahaan ka wanaagsan qoyskeeda. 2 sannadood kadib dhacdadaasna Marianne mar labaad waxay qaaday ilmaheedii labaad. Markana nasiib darra dhowr usbuuc ka hor wakhtiga ay dhali lahayd ilmaha yar, waxay la kulantay faraxumeyn loo geystay. Arrinkaasina wuxuu ka dhigay gabadhan inay qaadatay isla go'aanka ay qaadatay markii hore, oo ahaa inay ilmahan yar ee labaad u geyso qoys kale. Sababtaa waxay dareensanayd inay marayso xaalad nafseed oo aad u xun, nafsad ahaan iyo caqli ahaanna aanay u diyaarsanayn inay hadda ilmo yar hayso oo ay koriso. Micnaha may rabin inay ilmo yar koriso iyadoo hadda uun la kulantay dhibaato weyn oo kufsi ah oo nafsad ahaan xanuunsanaysa. Kadib markii ilmaheedii labaad ay u geysay reer kale oo korsadana, waxay go'aansatay inay iskaga tagto waxbarashadeedii ay waday oo ay ka shaqayso meel makhaayad ah. Halkaasna waxay isku barteen oo ay xidhiidh ku wada sameeyeen nin lagu magacaabo Christian, oo ahaa ninka iska lahaa isla makhaayaddaas ay ka shaqayn jirtay. Laakiin xidhiidhkaas ay wada sameeyeen gabadhan iyo ninkaasi muu ahayn xidhiidh wanaagsan. Dabcan arrinkanna waa arrin iska caadiya oo laga filanayo inuu ku dhaco qof kasta oo la soo kulmay dhibaatooyin nololeed sida Marianne oo kale. Iyada lafteedu xidhiidhka ay nafteeda la lahayd ayaan wanaagsanayn. Markaa sidee u wanaagsanaanayaa xidhiidh ay qof kale la samayso? Xidhiidhka kala dhexeeyay Christianna wuxuu ahaa midaan wanaagsanayn. Mar way kala tegi jireen, haddana way isku soo laaban jireen, haddana way kala tegi jireen. Sidaasay una ku socday xidhiidhkoodu. Muddo markii xidhiidhkoodu uu sidaas ahaa oo marna uu go'ayay marna ay isku soo laabanayeen, Marianne waxay qaaday uur markii saddexaad. Laakiin markan waxay ahayd mid dareemaysay inay ka duwan tahay sidii ay ahayd mararkii hore ay qaaday ilmaha yar. Sababtoo ah hadda way shaqaysaa oo waxay qaadataa dakhli bilo ah. Sidoo kalena way weynaatay oo waxay ka baratay labadii jeer ee hore wixii soo maray. Waxayna dareentay in dhibaatooyinkii soo maray nolosheeda oo dhan inay ka adkaatay oo ay ka guulaysatay. Sidaa darteed Marianne markan waxay rabtay inay ilmaheedan yar si fiican u dhasho oo ay iyadu korsato. Laakiin nasiib darab markasta adduunku kuma soconayo sida aad jeceshahay iyo sida aad qorshaysatay. Sababtaa wakhtigaas ninka ay xidhiidhka wada lahaayeen gabadhan ee lagu magacaabayay Christian muu rabin isagu ilmihiisan yar inuu korsado, oo wuxuu islaa wakhtigani maaha wakhtiga aad ilmo yar iyo qoys samaysan lahayd.
Laakiin Marian ismay dhiibin, waxayna ku adkaysatay inay korinayso ilmaheeda caloosha ku jira. Sidaas ayayna samaysay oo ninkii waa iskaga tagtay. Waxayna dhashay markan gabadh yar oo aad u qurux badan, waxayna ku magacowday Anna. Waxayna go'aan ku gaadhay iyadoo ay dhexda u xidhato korinteeda ilmahaas yar, iyadoon cid kale weydiisanayn caawimo. Dabcan arrinkuna muu ahayn mid fudud oo uu ku adkaa gabadhan lagu magacaabo Marian. Waa hooyo shaqaysa, dhanka kalena iyadu keligeed ilmaheeda yar korsanaysa oo aanay cid kale u joogin guriga. Sidaa darteed waxay ahayd mararka qaar mid u kaxaysata cunugteeda yar makhaayadda ay ka shaqayso, sababtoo ah guriga cid kasii haysa ma joogto, keligeedna kagama tegi karto guriga. Mararka qaarna waxay ahayd mid sii kaxaysatay inanteeda yar, oo inanteerna way iska socsocon jirtay, waxayna iskaga bixi jirtay makhaayadda bannaankeeda. Hooyadeedna shaqada ayay ku jirtaa oo ma oga in bannaanka ay iskaga ciyaarayso oo halkaas inanteedii yarayd ay joogto. Adigu isku soo duuduuba, xaalku uu ku adkaa gabadhan lagu magacaabo Mariana. Si kastaba ahaatee, waxa socday sannadadii ilaa laga gaadhay maalintii taariikhdu ay ku beegnayd 5-tii bishii Mee ee sannadkii 1980-kii. Maalintaasna waxaa dhacay waxaanay cidna filanaynin. Wakhtigaas gabadhii yareed ee Mariana ay dhashay ee lagu magacaabayay Anna waxay jirtay meelahaas 7 sano ilaa 8 sano. Maalintaasna hooyadeed ayay isyaro dagaaleen, waxayna go'aansatay maalintaas gabadhii yareed inaanay aadin iskuulkeedii, oo way iska soo baxday, waxayna ahayd mid iska dhex wareegaysa waddada u dhoweyd gurigooda. Waxayna go'aansatay inay aaddo guriga gabadh yar oo kale oo ay saaxiibo ahaayeen, si ay u soo ogaatay in saaxiibadeed ay guriga joogtay iyo in kale. Laakiin marka ay gurigaas tagtay may helin saaxiibadeed oo guriga joogta, oo saaxiibadeed waxay aaday iyadu iskuulkeedii. Sidaa darteed waxay go'aansatay gabadhii yareed ee Anna inay ku soo laabato gurigoodii. Laakiin nasiib darra Anna ma iman gurigii maalintaas. Hooyadeed Marian maalintaas waxay lahayd interview ay u gelaysay shaqo, waxayna gelaysay interviewgaas xilliga duhurnimada marka ay tahay. Marka ay soo dhammaysatay interviewgaasna waxay ku soo laabatay gurigeedii. Laakiin marka ay gurigii timi may ka helin inanteedii yareyd ee Anna oo guriga joogta, wayna u warwartay gabadheedii yarayd. Wakhtigaasna way soo baxday hooyadii iyadoo raadinaysay inanteedii yarayd. Muddo markii ay raadinaysay ay weyday inanteediina, waxay u tagtay ciidankii oo ay uga soo warantay waayitaanka cunugteeda yar. Dabcan wakhtigaasna Marian may ahayn mid maskaxdeeda ay ku soo dhacday marna waxa dhabta ay la kulantay inanteedii yarayd ee Anna. Maalintaas maalintii ku xigtay gabadh ayaa waxay u soo gashay saldhiggii ciidanka, iyadoo u sheegaysa in ninkeeda oo lagu magacaabo Klaus uu u qirtay iyada inuu dilay gabadh yar oo ciyaal oo uu soo gashay gurigooda oo la ciyaaraysay bisada ay haysteen. Markii ciidanka ay warkaas maqleenna waxay ogaadeen markiiba in gabadhani qofka ay sheegaysa inay tahay gabadhii lagu magacaabayay Anna ee la waayey hadda. Waxayna u dhaqaajiyeen gurigii ninkii lagu magacaabayay Klaus. Laakiin markii ay gurigaas gaadheen ninkaas lagu magacaabo Klaus muu joogin guriga, sidoo kalena inantii yarayd ee Anna iyaduna may joogin. Laakiin waxay ka heleen gurigii fariin uu ninkii lagu magacaabayay Klaus u sii qoray xaaskiisa, oo uu ku leeyahay waan qaaday meydkii gabadhii yarayd oo waan soo aasay. Wuxuuna ugu sheegay sidoo kale fariintaas xaaskiisa inay ku wada kulmi doonaan habeennimada meel baara. Ciidankiina waxay ugu diyaar garoobeen ninkii habeenkii baarkii uu sheegay inuu imanayo. Markii uu sidaas soo galay baarkiina waxa uu la kulmay ciidankii oo halkaas ku sugaya. Markiibana way qabteen oo way xidheen ciidankii. Markii lasoo qabtayna ciidankii waxay bilaabeen inay raadiyaan ninkan taariikhdiisa iyo waxyaabihii uu hore u soo sameeyey. Waxayna ogaadeen in sanadkii 1973-dii inuu faraxumeeyey ninkani gabadh aad u da'yar oo jirtay 6 sano oo keliya. Sidaa darteed waxaa lagu xukumay wakhtigaas ninkan xabsi guri iyo inaanu guriga ka soo bixi karin. Intaa kadib dhacdadaas uu sameeyey marka laga joogo 2 sano meelahaas, ninkan wuxuu ku xadgudbay 2 gabdhood oo yaryar oo kale. Wakhtigaas dhakhaatiirtii nafsiga ee ninkan la macaamilay ayaa waxay sheegeen in ninkan lagu magacaabo Klaus inaanu ogeyn gebi ahaanba waxa uu sameynayo. Micnaha waxay ku sheegeen inuu waalan yahay ninkan oo aanu ogeyn waxa uu sameynayo. Marka hadduu sidaa yahay waxay sheegeen inaan ninkan lagula xisaabtami karin ficilada uu sameynayo iyo hadallada uu ku hadlayaba. Waxayna ku sheegeen dhakhaatiirtii xilligaas in waxa uu ninkani sameynayo uu yahay waxaanu maamuli karin oo aanu isagu xakamayn karin. Sidaa darteed intii la gelin lahaa ninkan xabsiga dembiyadaas uu sameeyey dartood, waxaa la geliyey cisbitaalka dadka maskaxda ka xanuunsanaya.
oo ah meel ka khafiifsan oo ka dhibaateer jeelka caadiga ah. Muddo markii uu halkaas ku jirayna waxay u sheegeen dhakhaatiirtii ninkan lagu magacaabo Klaus inuu haysto laba xal. Ta koowaad oo ah inuu ku jiro cisbitaalka dadka waalwaalan inta noloshiisa ka dhiman, ama in lagu sameeyo waxa lagu magacaabo chemical castration, oo ah hab loo adeegsado dadka kufsiga sameeya si looga yareeyo doonista jinsiga ee qofka. Qofkana waxaa la siinayaa daawooyin si habkan loogu sameeyo. Inta badanna waxaa loo adeegsadaa habkan dadka dambiilayaasha ee kufsiga looga taag waayo. Waxayna ku dhaheen dhakhaatiirtii, haddii tan dambe aad doorato, waa lagu sii daynayaa oo xorriyaddaadii ayaad dib u helaysaa. Isaguna wuxuu doortay dabcan in laga saaro dhakhtarka dadka waalwaalan oo lagu sameeyo habkaas lagu magacaabo chemical castration. Waana lagu sameeyey habkaas oo waa la sii daayay ninkan lagu magacaabo Klaus. Kadib markii uu ka baxay cisbitaalkii waalida ee laga sii daayeyna, markuu 2 sano sidaas ahaa, Klaus wuxuu go'aansaday inuu isku sameeyo camaliyad iyo qalliin uu iskaga saarayo habkii lagu sameeyey ee laga sii daayay cisbitaalka. Sababtaa wuxuu u sheegay dhakhaatiirtii inuu ka toobad keenay ficiladiisii hore oo uu doonayo inuu qalliinkan isugu sameeyo si uu carruur u dhalo oo xaaskiisu ay carruur ugu dhasho. Laakiin wakhti yar kadib markii uu qalliinkaasi isku sameeyey, ayuu sameeyey ninkani falkii uu u geystay gabadhii yareyd ee Anna oo uu dilay gabadha yar. Si kastaba ahaatee, waa la soo qabtay ninkaas lagu magacaabo Klaus markii uu dilay gabadhii yareyd ee lagu magacaabayay Anna, waxaana bilaabatay maxkamadayntiisii. Abukaatiye u doodayana wuxuu ku dooday dood aan caqligal ahayn. Wuxuu sheegay in gabadha yar aan u taaban ninkan lagu magacaabo Klaus, laakiin iyadoo ay soo gashay guriga ninkan oo ay ku tiri ninkan weyn haddii aanad lacag isiin waxaan ku odhanayaa dadka wuu i faraxumeeyey ninkani. Sidaa darteedna Klaus uu u soo qaatay mare guriga taale uu gabadha yar ku ciijiyey si aanay hadalkaas beentaa uga sheegin. Dabcan sheekadan uu sheegay abukaataa ninkanna waxay ahayd mid iska beena oo gabadh yar oo 7 jir ama 8 jira waxaasoo kale ma samayn karto. Wakhtigaasna hooyadii dhashay inanteer ee la dilay ee Mariana waxay ahayd mid aad u niyad jabtay markii ay ogaatay inaanay inanteedii yarayd mar dambe kusoo laaban doonin guriga. Gabadhan lagu magacaabo Mariana waxay ahayd mid isku dayda mar walba inay carruurteedii ay dhashay nolol wanaagsan geliso. Xitaa carruurta ay dhashay gabadheeda Aana horteed waxay siisay qoysas lacag leh maadaama iyadoo aanay lacag haysan si ay ugu noolaadaan oo ay qoysaska kale u geliyaan nolol wanaagsan. Markii ugu dambeyn iyadu go'aansatay inay korsatay ilmaheediina oo ay soo korisay ilaa ay ka soo gaadhsiisay 7 sano. Markaa intaa soo gaadhsiisay waa laga qaaday oo dib uma arkaysa cunugteedii. Weliba intaa waxa usii dheerayd markii maxkamadeynteedii la bilaabay, abukaatayaashii u doodayay ninkii gabadheeda yar dilay ee lagu magacaabayay Klaus waxay bilaabeen inay iyada dembiga dusha ka saaraan oo ay dhahaan iyada ayaan hooyo wanaagsan ahayn, hooyada ayaa ilmaheeda yar dayacday. Markastana waxay ahayd mid makhaayadaha ka shaqaysa, inanteeda yarna sii qaadata oo makhaayadda dhexdeeda ku sii daysa meelaha ay dad badan ka buuxaan iyo waddooyinka. Waxyaabahaas ayay sheegayeen abukaatayaashii ka soo horjeeday gabadhan. Iyaduna waxay ahayd wakhtigaas oo dhan mid fadhida oo gudaha ka gubanaysa. Maalintii koowaad ee maxkamaddu marka ay dhammaatayna, waxay xasuusatay Mariana inay ka maqashay maalintaas maxkamadda dhexdeeda abukaatiyo u doodayay ninka lagu magacaabo Klaus ee gabadheeda yar dilay, oo sheegaya in Klaus laftiisu uu soo istaagi doono maxkamadda uu halkaas ka hadli doono berri. Wakhtigaasna waxay ahayd Mariana midaan rabin inay ninkaas dib wejigiisa u aragto, hadal dambe uu leeyahayna ay dib u maqasho. Sidaa darteed maalintii labaad ee maxkamadda oo ku beegnayd 6dii bishii Maaj ee sanadkii 1981kii, maalintaas gabadhii Mariana ahayd waxay soo gashay maxkamadda iyadoo baaskoolo sidata. Markay sidaas soo gashay maxkamaddiina waxay raadisay ninkii. Markay sidaas u aragtayna waxay ku furtay rasaastii, waxayna ku riday ninkaas 7 rasaasood. 6 ka mid a rasaasahaasina waxay ku dhaceen Klaus oo halka ayuu ku dhintay. Intaa kadibna gabadhii waxay hoos u dejisay baaskooladii, mana isku dayin inay baxsato ama ay dhaqaaq kala samayso, nafteedana si degan ayay u soo dhiibtay. Dad badan ayaana ku farxay oo ku raacay waxa ay samaysay gabadhaasi, waxayna ku magacaabeen hooyadii geesiyadda ahayd ee uga aartay gabadheeda eer dilaagii dilay. Sidoo kalena dadkaas ku raacay ficilka ay gabadhani samaysay waxay go'aansadeen inay u ururiyaan tabarucaad iyo lacago si ay u siiyaan Mariana oo iyaduna iskaga bixisa maxkamadda oo abukaato fiican ay ugu qabsato, sababtoo ah hadda iyada ayaa la xidhay oo waxay ku eedaysan tahay dilka Klaus.
Waqtigaasna gabadhii lagu magacaabayay Mariana waxay ka caan noqotay dalka ay kasoo jeeday ee Jarmalka. Dhammaan saxaafadda iyo dadkuna iyada oo keliya ay hadal hayeen. Dadkoo dhanna waxay doonayeen inay ogaadaan sida maxkamadeedu ay ku dhammaatay iyo waxa lagu xukumo. Muddo kadibna waxaa la gaadhay waqtigii gabadhan la maxkamadayn lahaa ee la xukumi lahaa. Waxaana lagu sugay eedayntii ahayd dilka ninkii lagu magacaabayay Klaus, waxaana lagu xukumay xabsi 6 sannadooda. Laakiin may wada qaadan 6daas sannadood ee xabsiga, waxayna ku jirtay xabsiga muddo 3 sannadood oo keliya. Kadibna waa la iska sii daayay oo dib ayay xorriyaddeedii u heshay. Intaa kadibna waxay u guurtay dalka Nigeria oo halkaasi degtay oo ay ninka guursatay. Kadibna way ka timid dalkaas oo waxay timid dalka Talyaaniga, waxayna ka shaqaysay meel lagu xanaaneeyo dadka waaweyn oo ku taala dalkaas Talyaaniga, ilaa da'deedu ay ka gaadhay 46 sano. Waqtigaasna waxay ogaatay inuu kaga dhacay cudurka kansarku mindhicirada. Intaa kadibna waxay kusoo laabatay waddankeedii ay kasoo jeeday ee Jarmalka, halkaasayna ku dhimatay Mariana. Si guudna dadka aragtidoodu waxay tahay inay ku raacsan yihiin Mariana waxa ay samaysay, waxayna leeyihiin waxa ay samaysay Mariana wuxuu ahaa sax 100%. Sababtoo ah ninkii lagu magacaabayay Klaus sidii mararkii hore oo kale wuxuu geli lahaa cisbitaalka lagu xidha dadka waalwaalan, dhowr sano ayuuna ku jiri lahaa. Kadibna waa la iska soo dayn lahaa oo wuxuu dhibaato u geysan lahaa gabdho kale. Sidaa darteed dadka taageersanay waxay aaminsan yihiin in waxa ay samaysay uu yahay inay u soo aartay inanteeda wixii loo geystay, isla markaasna ay ka hor istaagtay ninkii lagu magacaabayay Klaus inuu ku sameeyo waxaasoo kale mustaqbalka gabdho kale. Laakiin sidoo kale waxaa jira dad kale oo badan oo sheegaya inay khalad tahay inaad adigu xaqaaga gacantaada kusoo dhacsato, sababtaa waxaa jira xeer iyo sharci dadka kala saaraya. Sidaa darteed idinkana daawadayaal waxaan rabaa inaan idin weydiiyo ra'yigiina ku wajahan qisadan iyo waxaad ka odhan lahaydeen. Intaasi uuna ku egyahay daawadayaal muuqaalkeena maanta. Haylooban hadduu ku qanciyey muuqaalku inaad like saarto, sabskareebna saar haddii aad ku cusub tahay channelkeena Ogaal Cusub. Waad mahadsan tahay.